Daalin inay dariiqa sharciga iyo midka dastuuriga ah ay wax ku raadiyaan. Dadka Banaadir degan ama communitiga halkaa ku nool inta badan waxaa lagu eedeeyaa dad xoog wax ku doona inay yihiin, laakiin anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doonno, dadkii kale ay xoog wax ku doonaan, runtii waa gool aad dhaliseen oo si nabadgelyaha sharciga. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi geesi waxaa la yidhaahdaa qofka caradiisa hana kara. Ma aha geesiga qofka laakiinta badan ama xabadridista badan ama madaaficridista badan maaha. Geesiga waa qofka markuu caroodo caradiisa hana kara, qofkaasaa geesi la yidhahdaa. Geesiyaalaad tihiin inaa caradiinii hana. Waxaan is leeyahay reer Banaadir halkaan waa ku midoobeen, laakiin waxaan u midoobaynaa dhallinyaradan sharciga ku tumanaysa aan dowladnimada wax laga soo mara aan ogeyn iyo halka loo soo maraa war ka haynin, inaan walaaleen waaye gacanta aan qabano. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Hadduu gar daran yahayna wuxuu yidhi u hiili, haddii la gar daran yahay u hiili. Marka saxaabadu waxay dhaheen markuu gar daran yahay waa markii la gar daran yahay waa garaneen, marka uu gar daran yahay waa sidee? Marka gacanta qabtaa layidhi. Marka gacantaan qabanaynaa, daday leeyihiin, laba golay leeyihiin oo gacanta qabanaysa sharciga, ehel iyo qaraabana waa leeyihiin, laakiin annaga intaas ka badan jawaabaan siinayna ma jirto. Ninka uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, dhalinyaradii meesha lagu xasuuqo, in la xasuuqo keliya maa xanuunka, in hal meel lagu aasay haddana ayadoo qeyrkoodii la tusin, ayadoona qaraabadoodii la tusin, ayadoona aan dadkii sida sharciga ahayd aan loo marsiinin la xasuuqay, xaqoodii inaan dhammaanteen raadin naga maqan. Taas waayo intaan u wada ballamayno senatarada iyo xildhibaanada iyo idinka dhammaantiinba wiilashaas xaqoodii in la helo, dadkii tacadiga saas ku eg sameeyeen in sharciga la marsiiyo oo sharciga lagu kala baxo. Wiilashaas aan uda taageernana waa waajibna saaran. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Annaga dabcan in nala qaarijiyaa raba, laakiin Ilaahay waa naga bixiya, hadda waa ka nool nahay, idinkaana ku nool nahay, taageeradiinaana ku joognaa in taageerada shacabka Soomaaliya. Mahadsantihiin, markaan idin mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum.
Haddana dhinaca kale ee waqooyiga koonfureed ayuu joogaa, waqooyiga ayuu joogaa qaybtiisa kale. Waxaa joogaa odayaal reer Hiiraan oo Hiiraan ka yimid oo Banaadirna qayb ka ah oo u yimid salaan iyo xaqdarrada iyo qaladka dhacay la raba inuu hal kelma ka yidhaha oday ka midi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanatarada, xildhibaanada iyo mudanaha qaladka weyn oo dhibaatadan loo geystay iyo raggii ayagoo waxba qaabsan la laayay ayaanu waxaan horta ku salaamayaa intaa 114-ta Qur-aan kariimka ah. Waxaa halkan dadka aanu matalayno aan wakiil uga nahay inaan idhaahdo samir iyo iimaan Allaha naga siiyo raggii sida qaladka ah oo dowladnimada aan ahayn oo sharciga iyo dastuurkaanu dejinnay oo haddana wixii ka dhiman baarlamaanada ay hor yaallaan in inta lagu tunto guryahooda sharda dhexe lagu laayo, arrin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dimuqraadiyadda cartunka ah dhistay ee hadda ku socda oo nabadgelyada ku socda, kuwii shalaytoo aanu si tartiiba ku dooranay inay amraan in dadka guryahooda lagu laayo, waa wax aad looga xumaado. Arrintaas ayaan ka taxsiyeynaynaa dadka ahlada ah oo dadkoodii inta la laayay halkood lagu shubay. Taxsiyadaas ayaan idiin wadnaa insha Allahu. Hadda sanatarada iyo xildhibaanada iyo odayaashaana sheegay arrintaasina laga daba hari doonin, laakiin annaga waxaa laga go-an hadduu alla yidhaahdo inaanu sharciga iyo dastuurka noo degan inaanu ku dhaqanno.